Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in sanadka 2026-ka ay si rasmi u bilaabi doonto qodista ceelasha shidaalka iyo gaaska ee ku yaalla xeebaha Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii la dhammaystiray sahanno saddex cabir ah oo laga sameeyey badda Soomaaliya, kuwaas oo natiijooyin hordhac ah oo dhiirigelin ah laga helay. Wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in xogta laga aruuriyey saddex caag oo markiiba gaarsiisan 5000 kilomitir square ay muujinayso fursad weyn oo ah in Soomaaliya ay leedahay keyd shidaal iyo gaas oo aad u ballaaran. Wuxuu intaa ku daray in shaacinta rasmiga ee natiijooyinka la qaban doono bisha Janaayo ee sanadka cusub. Wasiirka tamarta Turkiga waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay rabto inay bilowdo baaritaanka shidaalka dhulka ku jira, balse ay jiraan caqabada amni iyo kuwa kaabayaal ah. Waxaa loo baahan yahay waddooyin iyo amni dheeri ah si loo gaaro goobaha ceelasha dhulka, ayuu yidhi wasiirka tamarta Turkiga, isagoo xusay in labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan xal u helidda arrimahaasi. Turkiga oo tan iyo 2011-kii maalgelin iyo iskaashi amni ka wada Soomaaliya ayaa xilligan qorsheynaya inay qayb muhiim uu ka qaato wejiga cusub ee dhaqaalaha tamarta ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.